Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoog ah inta inaa kusoo galay aba rabaaba inaa channelka ku furo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta meel kasta adduunka ay ku joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga Atariisho Baadiyo. Mashareerkii koraa iskaartay. So alxamdulilah, suuqaa soo aaday maanta. Weli waxaa lagu guda jiraa isku diyaarinta Ramadaanka. Maasha Allah, laa ilaaha mahad iskale haddaaba anagoo caafimaad qabna Ilaahay na gaarsiiyey. Diina waa kaa halkaas ku jira.
Isku diyaarinta adduunka.
Meeshaana hadda imaaday. Marka waxyaalihii jikooyinka lagu baahan yahay unbaa soo dantay. Inta kale waa dhamaystirtay, inta dhimana Ilaahay noo fududeeyay, insha Allah. Let's go.
Shalay waxay ahayd, maxaa la dhahay, sheeg akhbaaraha oo guriga iyo waxaas. Maantan waxay ka shidan tahay jikada iyo waxaasay ka shidan tahay. Meel waa kan.
Maadaama laba qofood le aanahay.
Ah, kan wax la cunaa miyaa, baby?
Haddii Soomaali hataa mudaday lahayd.
Wallaahi bilaa wax la cunayso. Hadda kan haddii ku tusi fiir, wax la cunaa ma umaleeyso. Waa dhadhami.
Hadda kan oo kale maku dhibaayo waxyaalaha qaar iska jiidaysaa, saabuuntaada ama oomada alaabta lagu dhaqaayo inta shubanaysaa. Kan oo kale hadda hal xabaan qaadanaya, insha Allah. Yaa iyo kan ani kan ayaa cajibiyo. Nuurdiin waxaa aawka hadda ku dhegaysa, baby.
Ana kaasoo ku tilmaamaa kan.
Kaas waa qaadanaya, qasab waa jeceshaa ugaa baarahaasaa Ilaaha kugu taliya.
Laakiin kalarkaas waxaa Zifni waa kalarkaas.
Hadda waxaa qaadan rabnaa. Hadda waxaa qaadan rabnaa kan iyo waxaa soo doontay kan. Marka waxaa rabaa, insha Allah, jikada inay ila soo tahay.
Eh?
Ilaahay karaamo.
Intana sax marka waa kuwaan kuwii sheegaysa, waa kuwaan baasta iyo waxa ku shubanay.
Waa kuwan. Kuwani waxaa ku shubanaysaa, waa kana asiga baastada lagu shubanayo. Waxaa ku shubanaysaa baastada dhibaayo, maadaama aniga asiga le waaye family badan waxa la suubinaa malahan. Marka insha Allah.
Alaabaha.
Geedka alaabta.
Kuwa ma kuwa aada raadinaysa.
Ya.
Ika maaha waa ka raqiis, waa kuwa haddana waxaa waa wax badan saas muujinaa 17 ringgit.
Salbukada, baastada, looska.
Wixii rabtida ku shubi kartaa, wax allaala wixii oo u baahan tahay, sokor ha dhihin, bur ha dhihin.
Waa bakhaata ka warne.
Ha? Chicken storage Allah.
Ah.
Storage.
Mido qurux waa soo waaweyn.
Haddana macnaha waxaan kan had markaasaan u geetinay, hadhow baasta inta ku taala iyo bariis inta ku yaala iyo bur inta ku yaala ma arkaysa.
Mogtahay waxyaalaha marka u baahan tahay, haddana jikadan qurux ku noqonaysaa.
Si fiican.
Geesaha saas aa kaaliska arag. Marka bac soo qabay, gasac bur ku darso, la soo carar.
Hadhow waxaa suubsan kartaa camal kan camal, laakiin waab ka dhex arkay baan waxaa ku dhihi rabay macnaha kan markaa magac inaa ku qorita camal bariis, baasto, waxa inaa ku dhex, laakiin asaab ka dhex arkayba, ha, asaab ka dhex arkayba.
Magac ma igu qor leed haddana.
Saa camal isnuqaa sax.
Haa, saa camal aa la rabaa hadda ujeedo. Waxaa ku shubanayaa baastada, bariiska, waxyaalaha oo macquulka. Anigu waa ogtahay dhalaal dhalaala iska jeclahay.
Ah, tiriishada dhalaalkay jeceshahay.
Anaa Waa kana.
Kan meeqa horta?
Waa kana.
Ah. 300, $100 camal.
100 dollar camal.
Kan dhanaa qaadanay, alaabta dhan wuu ku saarnaa beri waxaa dhihin kan, laakiin laazim kiisha la raadiyay ma kan.
Ya.
Kan hadda haddii qaaditay dhigi lahayd.
Kan horta waa rabaa laakiin jikada
Meesha cariyaad iska dhigi lahayd.
Jikada dhinaca dariishada dhan ma xiraa.
Saas anaa intaa saas isdhihi zaas wey.
Laakiin baalo mugdi.
Asoo gaaban waa kan no. Maxaa samayn kartaa? Waa gaabin kartaa oo malaynaa kan in la gaabinaa.
Waa kana soo gaabi, soo dheer.
Asaa gaabin kartaa.
Soo gaaban waa kan baa.
Asoo gaaban waa kana. Kana hoos u dejine, kana hoos markaa u dejisid, qaybtaa camal majeedaa aa kor ka saare, marka bakeeriyaasha saas u saarnee.
Aan horta dukaamo badana galaa, hal dukaan keliya wax ma gatay. So qaybba qaybaa wax ugu gataa. Marka hoolaha kale aa dhameeyo oo waxyaalaha kale aa isku keeno kadib, haddii oo qofka u baahan yahay oo kale oo dukaanka uu cajibin karaa, waxyaala uu jecel yahay jirto oo ka heli karo, anaa idin sheegaya, insha Allah. So marka haddii waa la degdegsan yahay, adeeg adeeg iyo hoolo yar aa lagu jiraa. Marka waxyaalo badanaa soo doontay. Kana kale hadda waxa waaye kaal iska arag, love in love aa ku qoran.
Maxaa?
Love in love.
Maxaa laga wadaa marka?
Love waa jeceyl, soo maaha? Hadda kanoo kale cajab waaye. So marka waxaa u baahan tahay.
Macnaha hadhow qofka meelaha wax aad ka geeta u baahdo, se macnaha ku ogaan karaa hadhow?
Macnaha?
Soo ku ogaan karaa qofka hadhow u baahdo meesha aad wax ka gadatay?
Si ku ogaan karaa marka haddii oo qofka u baahdo kale.
Hadhow marka adaa u sheegay, soo ma? Mahadsan tahay.
Thank you. Dukaankan badanaa horta ani inta linka adigtaa sida go-yaasha oo kale, barkimaha, waxyaalaha guriga oo ugu baahan oo kale, sida maacuunta oo kale. Badanaa dukaankan customerka ahay. Inta badanaa waa iska taqaaniin, marba dukaana gelaysaa, waa iska wareegaysaa. So marka ani inta iigu muhiimsan ayaan kasoo doontay. Haddana meeshaan waxaa waaye meel oo yani customer aan ka ahay oo haddana aan kaar aan ku leeyahay waaye. Markaa imaado kale sida discount aa la sameynaya. Maxaa la dhahaa, waxaa ka helaysiin waxyaalaha kale sida alaabta maacunta, alaabta jikada loogu talagalo oo alaabaha lasoo saarto, bakeeriyaal, adiga ay alaab way taalaa, go' ha dhihin, wax kasta ha dhihin.
Laakiin aad waxa ugu badan aa meeshaan ka iibsatid maxaa?
Inta badana waxaa ka iibsada waxa waaye go-yaasha. Go-yaasha ugu muhiimsan, sababta go-yaasha inta laga helo waxaa ku dhahay kaala iska arag eh. Inta badana go-yaasha kalarada aa ka iibsada waxaa waaye sida white colorka aa u badanahay, intaasaa ka iibsadaa. Go' intaa waxaa ku dhahay qiimihiisa aad ay u jaban yihiin, waa iska macquul, kaala iska arag. Waa aragteen maleha go-yaasha waxa waaye labada xabal iskarsaara waaye kaliya. Hadda waa idin tusaa insha Allah. Marka nala socod. Sir maska waa diidan yahay, maxaa la dhahaa, inaa la iska qaado mask ma ii xirno. Go-yaashaa qaata badanaa, waxaa qaataa liishaha kuwa hoteelka loogu talagalay.
Hoteelaa jeceshahay miya?
Aa, kuwa hoteelka loogu talagalay unbaa qaataa. Waa kana mididay plainkaasa qaataa liisa ah, sawirkiisa oo idinkugu muuqato saan waaye. Waa kana, laakiin ani inta badanaa waxaa qaata waxa waaye white color.
Laakiin maxaa noo tusi weysti?
Ya?
Maxaa noo tusi weysti?
Ani hadda waa lii xirxiro, ma dhib male, sariirta markaa ku.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maanta dadweynaha ku dhaqan dalka UK waxaan idinku bishaareynayna hay-adda Free the Forgotten. Hay-adda Free the Forgotten waxay idinka caawinaysaa adeegyadan soo socda sida benefitka, housingka, debtiga, insurancega, immigrationka iyo wax alaala wixii law sideka u baahan tahay, sida drive licenska, claim injuryga. Waxyaalahaas oo dhan waxaa diyaar ku leh inay kaa caawiso hay-adda The Free the Forgotten.
Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartiin shaashada lambarada idinkugu qoran.
Balanteenu waa Free the Forgotten.